Sheekadu waxay ku bilaabataa Shrek, oo ah bahal weyn oo cagaaran, kuna nool meel dhiiqo ah oo cidlo ah. Wuxuu jecel yahay kelinimada, wuxuuna neceb yahay dadka iyo buuqa. Ma aaminsana sheekooyinka quruxda badan ee ku saabsan boqortooyooyin, amiiro iyo jacayl been ah. Isaga oo arrintaas muujinaya ayuu jeexay buug sheeko carruureed, kuna laabtay noloshiisa caadiga ah ee warta. Laakiin noloshiisa oo deggan ayaa isbeddesha markii dadka sheekooyinka caanka ah sida jiirarka iyo xayawaano kale lagu soo daadgurayo dhulkiisa. Waxay u sheegeen in Faaruuq, oo ah taliyaha doxada, uu ka eriyey guryahoodii. Shrek aad ayuu uga caroodaa arrintaas, wuxuuna go'aansadaa inuu la kulmo Faaruuq si uu dhulkiisa dib ugu helo. Safarkiisa waxaa ku raaca dameerkiisa, oo ah dameer hadal badan, qosol badan, kana duwan Shrek dabeecad ahaan. Markii ay gaaraan dooxadii, Shrek wuxuu Faaruuq la galaa heshiis: haddii uu soo badbaadiyo Fiona, Faaruuq wuxuu ka qaadi doonaa dhammaan makhluuqaadka sheekooyinka dhulkiisa. Shrek wuu aqbalaa hawshaas, inkastoo ay halis tahay. Shrek iyo dameerkii waxay gaaraan qalcad uu waardiyayo mas weyn oo dab afuufa. Kadib dhibaatooyin badan, Shrek wuxuu soo helaa Fiona, balse arrintu sida ay filaysay uma dhacdo. Fiona waxay filaysay amiir qurux badan, balse waxay aragtaa bahal weyn. Inkastoo ay ka niyad jabto, Shrek wuxuu ku qasbay inay raacdo si loogu celiyo Faaruuq. Inta ay safarka ku jiraan, Fiona waxay bilowday inay ogaato in Shrek uusan ahayn bahal qalbi adag leh, balse uu yahay qof dhaawacmay oo dadka ka carara. Shrekna wuxuu dareemaa inuu Fiona ka helayo wax ka badan hawsha loo diray. Habeenkii, Fiona waxay isku beddeshay bahal, taasoo ah sir ay qarinaysay.